Waayo qof dad leh inaan nahay ee dadkeynana ay dad soo jeeda yihiin ayaa ii caddaatay, horena waa igu caddeed. Ammaanta aad leedihiin Jubbaland meel walba jooga jaaliyadeeda, laakiin idinka shirkii lagu dhisay dowladda waxaad ka qaadatay ilaa haddana waa ognahay. Waxaad intaas u dadaalayseenna waa dadkiina iyo dalkiina inaad ku laabataan. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyaha rugta ganacsiga waa fadhiyaa. Cid kasta oo rabta inaad maalgashato Jubbaland, waxa 21-dii sano ee Jubbaland difaaca loogu jiray dadaan u dhalnay oo qabsanayeen waxay ahayd dhaqaalaha ay leedahay iyo waxa ay tahay nin walba ogyahay. Maanta ayadoon la kala lahayn, cid kastoo Soomaali ah ee wanaag ka shaqaynaysa, ee rabta inay ganacsato, ee rabta inay shaqaysato, ee rabta inay iskuulaad ka furto, way u furan tahay.
Howshaan maanta meeshaan u fadhina kumayna imaanin si fudud. Ilaaha ku mahadsan inay hirgesho oo shaqadaanu qabsoonto. Waxaan leeyahay gaar ahaan shacabka reer Nairobi iyo sidoo kale qaxootiga, waxaan aaminsanahay inta xogta aan ogahay qeyb libaaxay ka qaateen iyada oo intaan ka adag tahay arrintan. Sidaa daraaddeed waa markii ugu horreysay hadda saan filayo mas-uuliyiin ka socoto reer Jubbaland iyo jaaliyadda ay kulmayaan si ay u kala warqaataan. Taana waxaan is leeyahay aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Qolooyinka runtii maamulka Nairobi u joogana waxaan ku runtii ku bogaadin doonaa in ay xafiisyada Nairobi joogo oo maamulka jaaliyadda ah inay wax badan la socdaan madaxda markay imaanaysa iyo si loo kala warqaato. Marka waxaan is leeyahay dhanka horumarka lama soo koobi karaa hadda inta si guud. Waxaan uga rabaa inaan ugu bishaareeyo reer Jubbaland, jaaliyadda Jubbaland oo halkan joogto, waddanka inta yaroo hadda dhowrka sano, 3 sano iyo 4 sano ku dhawaadka ah, wax weynaa la qabtay. Taasna waxaan is leeyahay hoggaan fiican ayay ku timid. Waxaan ugu mahadcelinayaa insha Allahu tacaala madaxweynehena oo runtii dulqaad badan iyo dhib badan iyo samir badan u soo maray arrintaas ayaa lagu gaaray. Annaguna runtii sida loo sheegay waxay naga go'nid arrintaa inay istaagto una gudubto sida hadda loo sheegay aan u gudubno inaan Soomaaliya inteeda kale wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno.
Jubbaland iyadaa warbixinta bixinaysa, wixii reer Nairobi ay ka dhahayaan ayagay u taallaa. Laakiin anigu afhayeen ahaan waxaan leeyahay Soomaali afki sida af Soomaaligu saddex eray unbuu ku koobmaa: adiga iyo aniga iyo innaga. Annagu reer Jubbaland haddaan nahay, adiga waan ka tagnay, anigana waan ka tagnay, innagaan taaganay annagu halkaasaan annagu taaganay. Si kasta ninku uu raba ha u dhadhamiyo, annagu waxaan taagannahay annagaan taagannahay. Annaga waad garan kartaan Soomaali baan nahay wey. Adigana hadde waa shaksi iyo aniga nin iska hadlay wey. Marka waxaan rabaa inaan u bareero inaan idhaahdo annagu waxaan taagannahay annaga. Reer Jubbalandka dhulalka kale ku nool waxaan go'aansannay, dib heshiisiin badan baan ka shaqaynay, wax badan baan qabannay. Waxaan go'aansanay inta nin naga maqan yahay oo Jubbalandi ah, intuu nin naga maqan yahay inaanan hurdo ku naaloonay ilaa asaga uu yimaado. Waxay ila tahay hadday rag la kharaar tahay annagu taas aan waday.
Fiyo miyaad sugaysaan inay nala soo qabto oo dacwooyin fara badan baa socda oo dadkan xoog lagu raro miyaad sugaysaan? Waxaa ila quman, anu waxaan rabay inaan ganacsatada maanta la hadlo. Annaga xafiiska rugta ganacsiga ee Jubbaland hadda waktigan aan la hadlay waxaan ku kala maqannahay 9 safar. Wafdi wuxuu jiraa UK, Ingiriiska, Injineer Xirsi baa hogaaminaya, waa madaxa xidhiirka iyo iskaashiga ee rugta ganacsiga. Wafdi wuxuu jiraa Maraykanka oo hadda saacaddan aan la hadlay Virginia joogaan, khadkaan ku wada jirnay, Injineer Cabdiweli Ciisidiin baa hogaaminaya. Wafdi Maxamed Shariif baa hogaaminaya, Xamar bay joogaan, hay-ad la yidhaahdo Geel oo ka sheekeynaysa ama ka shaqeynaysa waxaa Xirsi baa yaqaanee barnaamijka beeraha bay ku maqan yihiin oo 3 maalmood seminaara. Anu hadda Addis waan ka imid, dalkan dad fara badanna waan is aragnay. Dalkeenna haddii loo yaqiinay shalayto waddankii milyanka gaajaysan ay yiileen, waxaan hadda u bixinay waddanka milyan fursad ay ka jirto oo la maalgashan karo. Dadkii maalgashan lahaa ajnabiga, markii muwaadinku wax maalgashado ajnabigu yimaadaa. Innaga kalluunkeenna wuxuu u dhintaa gabow buu dhintaa, cidi lama soo baxdo.
Cid la soo baxda miyaa jirta? Kalluunkeennu wuxuu dhintaa da' iyo gabow. Adduunka kale kalluun waa laga leeyahay. Beeraheennii meel la filtraareeyoo la wareejiyey ma jirto oo chemical lagu daray, sidoodiiba naturalkii bay ku jiraan, yay ku jiraan. Xoolaha sidoo kale, wixii bani aadamku uu ku faanayo oo dhan dalkeennii wuu leeyahay. Ma aamini karnaa dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna oo dalkeennii Ilaahay aynu ka barina? Weli weli iyo wax Ugaas Cumar baa 70 jir iyo 80 jir wuxuu yahay ma garanaye, yaa gaboobaya, weli unbaa ina habaaray, waa weligiina wuu dhintay, lagama ducaysan karo. Dalkeennii intaynu iimaansanno ma ku noqonaa? Hal qodob oo dhallinyarada ay ka hadlaysay, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhallinyarada dalkan Kenya wax fara badan bay inoo qabteen. Qaxootigaa faraha badan kulligood waxbay barteen. Mithaal ahaan, dowladda Jubbaland 432 la shaqaaleeyey oo World Banki uu shaqaaleeyey, 90% waa dhalinyaradii qaxootiyadan ama halkan ka wax ku bartay.